Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey wafdigii ka socday waddanka Jabuuti ee u yimid inay ka qayb galaan munaasabadii xil wareejinta labada madaxweyne iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maareeyaha TV-ga qaranka, badhasaabka gobolka Sanaag. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, waxaanu ka waramay casuumadan iyo hadhimo sharafeedkan uu u sameeyey wafdiga ka socda dowladda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta cusub ee xukuumadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta waxaan iskugu nimidnay xalfad baan iskugu nimidnay. Anigaa ni harimo sharafeed nii sameeyey. Waxaan niigu sameeyeyna, aan ugu sameeyeyna waxa weeyaan walaalahaygii reer Jabuuti ee u yimiday walaalahoogii Somaliland si ay ugala qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkii, iyo inay kala qayb galaan, ay la wadaagaan farxadda, ay la wadaagaan, maxaan ku rahdayey, caleemasaarka ayaan ku soo dhoweeyey, aan u sameeyey halima sharafeedkaasi. Waxaan jecelahay horta inaad iga guddoontiin dhammaantiinba. Ta labaad waxay raacdataa anigoo ku soo dhoweynaya xaggani, ku hambalyeynaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo lete madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Saylici iyo xukuumaddoodii ay dhiseen, anigoo ku soo dhoweynayay wasiiradii cusubaa oo xaggan iila jooga. Laba wasiir baa ila jooga iyo wasiirkii hore ee cadaalad oo xaggan iila jooga. Laba wasiir baa ila jooga iyo wasiirkii hore ee cadaaladda Cadare. Waxaan leeyahay dhammaantoodba soo dhowaada, hambalya baan leeyahay. Waayo waa xukum, waxa wadoon waa xusbi mid ahaateen, waa dad mid ahaateen, waa dowlad mid ahaateen. Waayo dowladdu waxay ku qurux badan tahay continuité de la taag, waxa la yidhahdo nacam geedi socodka shaqada. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey hadhimo sharafeedkan loo sameeyey wafdiga ka socda dowladda Jabuuti iyo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aada iyo aada runtii ugu mahad celinayaa safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti ee u fadhiya Somaliland iyo dhammaanba wufuudda reer Jabuuti ee halkan maanta nagu casuntay. Aada iyo aad baan runtii aanu idinku mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaanu sagootiyeynaa wafdida ballaaran ee ka socota Jabuuti. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala socdaalka iyo safarka iyo booqashada aada ugu timaadeen caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aada iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu halkan maanta idinku sagootino.
Sidoo kalesna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateye, waxaanuu safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey hadhimo sharafeedkan uu u sameeyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Dhammaan marti sharafta meesha joogta, ugu horeeya safiirka, ay ka mid yihiin wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale waan u badan reer Jabuuti la sabootinayo, waan macasalaameynaa insha Allah. Halkan kale waxaan ka mahadnaqayaa safiirka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay xilkan culus, waana weli aan media intaan soo.